Waayahay, waa war deg deg ah. Netanyahu ayaa waxay suuragal tahay in lagu xiro New York, maadaama uu u soo socdo inuu ka qayb galo shirka loo yaqaano UNGA ee sanadlaha ah, United Nations General Assembly. Waxaa sidaa arrinka xarigga Netanyahu maanta ka dhawaajiyey ninka dhan ee mayorka ah, duqa magaalada New York, ninkan Mamdani. Mamdani ayaa wuxuu leeyahay, waxaan wada hadal kula jiraa waqti xaadirkan booliska iyo guud ahaanba laamaha amniga ee New York si Netanyahu airportka looga soo qabto, qartab jabad loo siiyo. Cajiib! New York ma ahan Dubai, New York ma aha Sacuudi, New York ma ahan Kuwait, waa dal waa taqaanaa New York Maraykan ku yaala. Ninkaa madaxa ka ah oo qof Muslin ah, Uganda ku dhashay, qaxooti ah. Ee ninka la yidhaahdo Netanyahuna weligiis buu ka qayb geli jiray shirka sanadlaha ah ee meel kale aan lagu qaban ee New York lagu qabto, ee Qaramada Midoobay isugu imaadaan oo madaxda ay ka khudbeeyaan. Xasan Sheekh imaan doona, sidaa ogtihiin. Sebtembar sanad walba UNGA, United Nations General Assemblyga, isku imaanshaha guud ee dhammaan ummadyooga ku Midoobay Qaramada Midoobay oo Israa'iil ay qayb ka tahay, New York inay imaadaan, ay hadlaan oo maaragtay waxyaabaha socda, siyaasadda, dagaalada adduunka wax ka socda oo dhan iyo dhaqaalaha in laga sheekeeyo waay. Ninkaa marka New York gobernatoraha ka ah, duqa magaalada New York, wuxuu leeyahay, New York City, wuxuu leeyahay ninkaas waa xireynaa markuu cagta soo dhigo. Saxaafadda Maraykanka oo dhan ayaa hadal hayso. Mamdani sidoo kale wuxuu hadalka ku daray, Netanyahu waa inuu aadaa Hague, annaga hanoo imaan Hague. Hadda maxkamaddii ku taala ICC ee ninka Netanyahu aa kusoo oogtay ee faldambiyeedo carruurta reer Gaza ee West Bank, Daanta Galbeed, iyo falal kale oo dil iyo muxuu ahaa xasuuqa ayaa lagu haystaa. Caddeyntiyaa keeneen, ninkaa way xukumeen. Maraykan kuma jiro ICC, sidaa awgeed sharciyan dalka Maraykanka ama dowladda federaalka ma qaban karto, laakiin gobol walba oo Maraykanka ah iyo magaalo walba oo Maraykanka sharciga leeyihiin u qaas ayaga. Qof dunida dembi ka soo galay waa lagu qaban karaa, waa lagu xiri karaa. Marka sheekadaasa soo kortay xiisaha badan, ninkaa odagaa albaabkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ahaa ee New York, oo Yuhuudda ugu tirada badan dunida New York ay ku nooshahay, dadaa ogeyn, Yuhuudda ugu tirada badan dunida Israa'iil kuma nool, New York ayay ku nooshahay. War qodobkaasaa soo kordhay. Uwac marka uwac uwac halkaan bal commentiga oga yar kan Netanyahu rabo inuu la qadeeyo, uu la casheeyo, oo dhibkan ninkan lagu haysto ICC da ay ku haysato waxba aysan ka gelin. Bal comment oga yar.